Xaruntan dhowaan dhismaheeda uu ka socday magaalada Baydhaba ayaa xalay fiidkii hore xarigga looga jaray magaalada Baydhaba. Xaruntan oo loogu magac daray Baydhaba Gate Venues and Cafeteria, oo ah xarun loogu talagalay in lagu qabto shirarka iyo xafladaha iyo sidoo kale goobo ka mid ah kafateeriyada. Waxaana suurtagal noqotay in laga hirgeliyo magaalada Baydhaba. Munaasabadda furitaanka xaruntan ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha arrimaha bulshada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, agaasimaha cadaaladda iyo garsoorka, agaasimaha wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo xubno kaloo ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Baydhaba. Ugu horreyn waxaa hadalka qaatay misna sharaxay ujeedka furitaanka xarunta iyo sababta ka dambaysa Bishaar Maxamed Ibraahim oo ah agaasimaha guud ee xarunta.
Sisi margaytan oo borjan ku muuqdo waxyaabahan kuwiin oo yaga wadaas mayba kumid hoolalka oo una dareemaan inti baahadiyo eedu ku jarti magaalada. Hoolalkaas waxyaabahan ugu badan may kumid ah xaflado, casuumado, seminaarada, workshoopyada iyo walaayabadan iskooyo ka saabsan yaa meel raayus yaa ka saabsan yihiin. Saasatan way ila tahay qayb cafeteria ay lato, maadaama magaalada centerka ay ka taala oo meel hatana meel raayus oo qof walba kooy koryato, dad badan na meel raayo madiyon oo codsidan intii una ka darana qayb cafeteria may isarnay oo waan lagu maaramaana intii meel raayus ka darana qaybta cafeteria.
Sidoo kale waxaa aad ugu riyaaqay furitaanka xaruntan qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay.
Ma Ilaahay lanka mahadiya subxaana wa tacaala ani oo unoo Baydhow roogna hoolsan qurux badan, koobsan qurux badan oo ada ka aalas wal ada magaalooyinka oo dalxiiska la sheega jari ada roogda ka aalas, laakiin Baydhow dhitee lay roog. Waa Ilaahay aan ka mahadiyaan, thumma mayn ka mahadnagaanay lankii oo ku shaqeeyay, hoolashay geliyay, ka aaminay, waana ka fikiri.
Haddii una baxda waxbarashada, gaar ahaan tacliinta sare jaamacadaha, weliba iidan waayne geedkan sahayna venues geedka la furay oo lagu magacaabay Baidoa Venues, Baidoa Gate Venues and Cafeteria. Runtii weliba kamid ataa waxyaabaha horumar.
Eedahan dhawaayaan ini oo dad ha ku jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ama dad ganacsatee iyo maalgaladan goobooyin oo so muhiimanka ah bulshada. Waxyaabaha oo horumarada sheenow iyo mayba ku mid ahaa waxyaabaha anka badan investmentiga. Goobtun hadda geeg mayba laku yaabaha ini dad badan oo shaqo abuur annagata oo iyo ku faa'iidaysadaan oo qaab oo indirect ah oo shaqadii oo bulshadii helaas iyona qayb ku nagdaan eed iyada handhawaayaan waana dhiirigeliyaan.
Hantida tiidin maray helisin ku baahanta markii oo wadanka kiikaada maalgaladaas way baaha wadanka ila ku deymi doonaanay resource badan kasir. Marka magaaladan way baaha magaaladii una deganaynay ka dhalanay una ka barbaarnay.
Gunta dambe waxaa hadalka soo xiray guddoomiyaha arrimaha bulshada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Carab.
Qurux badan iyadan wanaagsan iyaan muuqata walay ka mahadyaanaha dadka oo maamulayaasha iyo howlwadeenada oo goobtan. Waliba ahaa may ciidanka mahadyaanaya guud ahaan bulshada degmada Baydhabo ka nool oo qiibo kala duwan oo bulshada oo inkoreyta ganacsatada. Waliba ahaa ganacsatada muhiimadii waliba ahaa may muhiimadda saarayta goobta dhinaca ganacsiga. Ganacsigaasi ma isku kooya wali ka kooyayha arrimaha oo maamulka oo ku dhisan guud ahaan, haddii heer state, haddii heer gobol iyo heer degmata, amni ku hor langna meelma maalgalada kor. Marka taas guud ahaan maamulkii nin dhisanayay oo horumar badan la sameeyey meel oo ganacsatada walka aaminada korto oo maalgalada korto in magaalada nagatiya may waha Ilaahay ka mahadiyaan. Guud ahaan idalidii ku shaqaytay oo geedka maamulka ka tirsan yaa geedkan ka mahadiyaan.
Maxamed Eeksir Jito, RTN TV, Baydhaba.